Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo wixii war ugu dambeeyey ama haddaayoo kale aynu soo gudbi jirnay. Waxaynanu gudagelaynaa inaynu ku bilowno dhanka iyo dalka Falastiin, siiba magaalada Qasa iyo isweydaarsigii maxaabiista ee ahaa maxaabiistii u dhaxaysay isweydaarsigooda dufcaddii shanaad ay isku weydaarsanayeen dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo dalku sheega Israa'iil ee iyagu markaasi sii daayey tiro dhan 183, halka ay dhanka kale sii daayeen dhaqdhaqaaqa Xamaas tiro iyaduna saddex qof ah oo weliba saddex nin ah. Waxa ay taasi tilmaamaysaa guul ay u soo hoyatay Xamaasta, siiba iyaga oo markaasi la soo noqday Marwan al Barquuth oo hogaamiye Xamaas ahaa iyo mid kale oo la oran jiray Atawiil oo isagu laftarkiisu ah hogaamiye Xamaas ahaa oo dhanka ku xidhnaa iyo dalku sheega Israel. Waxaa ka mid ahaa in ay soo bandhigtay dhaqdhaqaaqa Xamaas wax loo arkay bandhig milatari, iyada oo markaa sidata dirayskeedii markaa milatariga iyo hubkeedii, iyada oo markaa ugu babacdhigaysa dalka Maraykanka iyo siiba Donald Trump, kadib markii uu Donald Trump uu go'aansaday in uu ama uu sheegay in uu ka xaaqo ama ka haajiriyo ama uu ka qaxiyo dadka reer Qasa magaalada Qasa.
And I believe we'll have a parcel of land in Jordan. I believe we'll have a parcel of land in Egypt. We may have
Oo markaa kusii ekaynaya dhanka iyo dalka Masar iyo dalka Urdun, sidii uu hore u sheegay. Waxaanay imanaysaa goor uu arintaa ka hor yiri, iyaga oo markaa fadhiga isku wareysanaya, ninka ay nacdashu dilootay ee loo yaqaano ra-iisul wasaaraha dalku sheega Israa'iil ee Benjamin Netanyahu, oo markaa niyadda u dejinaya, isaga oo aada moodid inuu leeyahay waxba ha ka biqin, annaga ayaa ku garab taagan. Balse Xamaas isbandhiga milatari ay soo bandhigtay waxa ay caddaynaysaa in ay markiiba ka cadhoodeen dalka Israa'iil, siiba nacdale kortayga loo yaqaano Benjamin Netanyahu, oo ay ku maqan yihiin dad badan oo Falastiiniyiina oo aan waxba galabsan. Kaa xun ee dhigi cabka ah ayaa markaa isagu ku soo jawaabay in ay meel kaga dhacday xuquuqul insaanka aan isaga far loo darin oo aanu bidh ka aqoon wax loo yaqaano xuquuqul insaanka, kaas oo markaa ku hanjabay in ay ka jawaabi doonaan. Dhanka kale, marka la eego goobtii loo yaqaanay Mixwaru Netzarim ama furinta Netzarim, oo ahayd laami u dhaxeeya oo kala qaybiya Qasa, oo ay markaasi gawdiideen dalku sheega Israa'iil oo ay markaa ka baxeen kadib heshiiskii oo sidii uu dhigayay iyaga oo fulinaya ayay ka huleeleen oo ay ku noqdeen halkii ay ka yimaadeen, iyaga oo markaa kusii ekaanaya ama kuba libdhayba dalkoodii ay oran jireen waxbaa dala, inagu dalna uma naqaane. Balse dhankan haddaynu wax ka warbixinno, wax badani kamay soo kordhin dhinaca Suudaan, wax badani kamay soo kordhin. Balse haddaynu ka warbixinno dhanka loo yaqaano Kharduum, saddex qaybood ayay u qaybsan tahay. Waxa weeye Umudurmaan Iyo caasimadda Kharduum iyo Kharduum Baxri. Intaana waxaa isku xidha biriishyo. Biriishyadaasi waxa ay tiro ahaan ay gaadhayaan 10 biriish, balse waxa ay haystaan Dacmu Sariic ama jabhadda loo yaqaano RSF saddex ka mid ah, halka inta kale oo dhan ay haysato ciidamada dalka Suudaan, iyaga oo markaa ciidamada dalka Suudaan ay markaa saddexdaa ay ku daba jiraan inay soo qabtaan, oo ay ka mid yihiin biriishka loo yaqaano Jabalu Awliyaa ku yaala iyo biriishka loo yaqaano isagana Soba iyo biriishka kaleba, iyaga oo markaa ay amar ka sugayaan in ay biriishka loo yaqaano Jisru Maki Nimir ay dowladdu ku amarto inay ka tallaabaan, si ay markiiba halkaas oo ay kaga beegan tahay qasrigii madaxtooyadu ay u huluushaan ama ay hoosta uga galaan oo ay qaataan. Halkaasi Suudaan waxaa yaro jira hakad, hakadkaas oo uu keenay kadib markii dhanka siyaasadda uu guddoomiyaha golaha ku-meelgaadhka madaxa bannaan ee milatariga, ninka loo yaqaano Cabdilfataax Alburhaan, uu ka dhawaajiyey in uu markaasi isu keeni doono axsaabtii kala gedisnayd, iyaga oo markaa axsaabtu ay samaynayaanna in ay iska soo saaraan madani si uu uga sii ambaqaado xukun madaniya, maadaama labadii sane ee uu haysan lahaa ay dhammaatay oo ay sii dhammaanayso. Balse waxaa yimi inay isku khilaafaan oo kala khilaafaad ay noqdaan, oo ay ka mid yihiin xisbiga loo yaqaano Mu'tamar, oo isagu laftarkiisu uu Cumar Albashiir iyo wax hogaamin jireen oo Ikhwaanulmuslimiin, kaas oo isaga laftarkiisu markaa xagga dagaaladana ku jira, oo ay wataan ciidamada loo yaqaano Abaadar. Ciidanka Abaadar waxa weeye ciidan ka tirsan Ikhwaan Muslimiinka oo ka garab dagaalama ciidamada dalka Suudaan. Taasina waxayna tusinaysaa in magaalada Faashir ee iyadu ku taalla aagga odoosan ee ku taalla waqooyiga gobolka Darfoor ay markii hore ay degan yihiin reerka loo yaqaano ama qabiilka loo yaqaano, uguna tiro badan yihiin qabiilka loo yaqaano Zaqaawi. Qabiilkaasi sidoo kale waxa ay degaan Niyaala oo ku taalla iyaduna gobolka Darfoor bartankiisa. Labada gobolba iyada ayaa degan, balse waxa ay taageertaa ama ay garabka saartaa ciidanka dalka Suudaan, iyadoo oo markaa ay qoladii Niyaala ka baxday ay siday usii socdeen ee ciidankaasoo dib uga gurtay Niyaala, waxa uu dib ugu noqday xagga iyo Kordofan. Ilaa iyo Kordofan markuu galay, waxa uu markaa qabsaday magaaladii weyn ee loo yaqaano Umu Rabaab, taas oo markaa gacantooda uu ku dhigay. Umu Rabaab ka horna halkaasuu joogay, way go'doonsanaayeen, laakiin si haddana dhammaystiran buu waxaasoo dhan intuu soo jiiday halkaa adna ku qabsaday. Hadda gobolkaa kale intaa u dhaxaysa oo dhanna waxaa jooga RSF. Waxyaabaha mucjisada leh ee isweydiinta leh waxa ay tahay, maxaa ay ciidamadu Faashir ay ka qabanayaan maadaama uu gobolka magaalada keliya ay joogaan? Waxa ay jawaabtu ay tahay, waxa haddii ay ka baxaan Faashir ay ka bixi lahaayeen gobolka Aljasiira muu xoroobeen. Sidaa awgeed gurmadiyo badan oo kaga iman lahaa ayaa iyaga ay mashquuliyeen ama ay ka hayeen. Sidaa awgeed bay magaaladii gurmad badan aanay uga iman. Dhankan keliya uga yimaada waxa weeye Jisru Jabalu Awliya ama Khasaanu Jabalu Awliya, halka loo yaqaano biriishka. Biriishkaasi waa biriishka ay doonayaan inay RSF ay ka baxdo marka ay xaaladoodu ay soo gaadho qanjidhada, marka ay soo gaadho halka ay doonayaan inay Maleegtaan oo ay ka baxaan oo ay ka dhaqaajiyaan waxa weeye Jisru Jabalu Awliya. Isagana waa lagu soo dhow yahay, maadaama oo ciidamadu ay taagan yihiin Baceelafoon, ay soo dhaafeen oo ay dul taagan yihiin, inkastoo ay ku adkaatay oo ciidamo badan oo markaasi RSF ay halkaa oo meelaha laga soo kala eriyey isugu yimaadeen. Halkaa dhanka Abuquuta waxaa jira 50 tuulo oo ay markaa gacanta ku dhigeen ciidanka dalka Suudaan, balse Abuquuta waxay isu keentaa saddex gobol: gobolka Aljasiira, gobolka Kharduum iyo gobolka Wilaayatu Niilil Abyad. Saddexdaa gobol ayay isu keentaa. Waa istiraatiiji. Markaan ku leeyahay Abuquuta ayay qabsadeen ama Abuquuta oo hadba saad u taqaanide, gacanta ayay ku dhigeen. Yacni waxay ku dhigeen saddex gobol meel isu keenta oo minal waxtariya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.